Naagtaasi geysay, naagtaasi waxay ku tala gashay inay waxoogaa yaro dadku ay ku soo kaalmeeyeen ay ka qalishubatayso. Eel bay fadhiisay. Markay bakaara ay la tagtay ee moobeeladii ayse ka qaaday, lafiin aan idinku shubiya keenay tiri, lambarka sheega, waa kan. Barnaamij dheer bay ku samaysay. Kadibna markay ogaatay raqamtireedkii iyo qaabkii ay lacagtu ugu jirtay iyo intay tahay bay tiri intaasaan idinku shubaya ee ma qaadayo. Waxay sheeko noocaasa dee rag masaakiin ay ahaayeen. Markay ogaatay wixii ugu jiro oo dhan bay wixii ka gedisatay. Markay ka gedisatayna waxay tiri lacagtii kalena waa idinku jirtaa, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, waa wixii oo dhan waa ka dhaqaaqda, ma garan.
Haye.
Sidii ay markii ilmihii meel ay meesha kaga tagtay, dad kala ogaaday inay meesha ilmaha noocaasi ku sugan yihiin. Dadkii uun ilmihii bajaaj soo saaray, xaruntii ay uun kala tagtay kusoo celiyey. Sidii aan annagana annagoo dabagal kula ku jiro oo meeshii la geeyey xaaladeeda daba soconna, sidii ay markii dambe xaruntii nalo ayaa lagu keenay. Ilaa iyo waktigana naagtii gacan kuma hayno, ilaa iyo annaguna dabagal xooglaan ku haynaa. Naagta suuradeeda lama hayo oo way xijaabnayd oo way daboolay, way jaday oo keefiye aan lagu garanin bay ku shaqay ay ku tala gashay. Ilmaha dhibkaasaa gaadhay, markaa sidaasaa xaal u dhaceen.
Marka waa un in lacagtii ay haysteen ay haweeneydaasi ka qaadatay, lama afduuban?
Maya, lacagtaas unbay ka qaadatay. Markii hore dee nooc afduuba ayay annaga noola muuqatay, laakiin waxaan ogaana.
Haye, marka see hadda ula tacaasheen xaaladeeda?
Runtii waxaan oola tacaalay hadda kolley dad walaalaha saaka wax soo gaarsiiyey. Lacag dad walaalihii ay soo direen oo lacag $350 hadda lasoo guddoonsiiyey. Ilmihii inaan dhakhtar baan geynay oo waa soo daaweynay oo daawaan usoo qaadnay, oo dhakhtar Soomaaliyeed baa maaragtay ballan qaaday inuu haddii Ilaahay yidhaahdo uu markii uun xanuunkooda uu ka qayb qaato oo daawo free uu siiyo. Qoladaa walaalahee saaka deeqdaa soo gaarsiin waxay ballan qaadeen bil walba inay wax joogtaa usoo diri doonaan Ilaahay idamkiis. Annaguna inaanu de hadda ka dambe waxaan amra uun meeshii ay ka tirsanayd iyo kaamkii ay ka tirsanayd inaan iyagoon la ogeyn ayna ka bixi karin saacadnaba. Annaguna inaanu wakti walbaan ka warhayna ayaanu hadda haddii Ilahay yidhahdo aan rajeynayna. Maxaa yeelay ilmuhu waxoogaa ayaantana loo imaanaya, ruux waliba wuxuu heli kara uu keenaya. Marka ruux u yimaadaba inuu wax u wado iska ayuu bartay. Waxaanaaba idinku dhacayaa maysan islahayn. Maamada ilmaha haysaa waayan ma inay ogeyn xataa kaamka ay degan yihiin, mas'uulka hor jooga ay mausan ka wareegnin inay arrintaasi ay dhacayso. Mar dambey usoo wargeliyeen, degmada kusoo wargeliyeen carruurta in lalaayahay, meel lala aadayn ayna waruhaynin. Kadibna baadigoob markaan annagoo ku jirnaa waxaa naloo soo sheegay in carruurtii iyagoo keligooda bajaaj saaran ay la keenay oo ay yimideen oo wixii ay hayseenna laga soo qaatay.